بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Halkani waa kanaalka Alwisaam oo aad uga barateen bixinta luqadda Carabiga. Cashirka maanta aan qaadanayno waa cashirkii sideedaad, darsiga sideedaad, wuxuuna ku saabsan yahay, waa cashir muhiim ah oo qofku macnaha mar walba uu u baahan yahay maalmaha alyowmka ugu baahnaanayo ku saabsan yahay. Dabcan hada beyti, manzil ama beyt ama daar ayuu ku saabsan yahay, guri, waxyaabaha guriga quseeya ayuu cashirkeena caawo ku saabsananayaa insha Allahu tacaala maanta. Hada marka ugu horeysa waxaan qaadanaynaa mustalaxaad, kadibna mustalaxaadkaas ayaa jumlooyin la gelinaya, erayo la gelgelinaya sida loo isticmaalayo iyagoo jumlo ku jiraan ka cabiraysaa. Hada beyti, kani waa gurigayga. Libeyti, gurigayga wuxuu leeyahay, libeyti, gurigayga wuxuu leeyahay saqfun, saqaf ayuu ku leeyahay, sinqaaf waa saqafka kore guriga ayuu leeyahay. Libeyti, gurigayga wuxuu leeyahay saqfun. Libeyti, gurigayga wuxuu leeyahay saqfun, saqaf ayuu leeyahay. Naafidatun, dariishad ayuu leeyahay. Baabun, albaab ayuu leeyahay. Xadiiqatun, beer ayuu leeyahay. Xadiiqa waa beer. Mamshaa, wado ayuu leeyahay, mamshaa. Shurfatun, wuxuu leeyahay balakoon, balakoonka guriga kore ayuu leeyahay. Baabun, albaab ayuu leeyahay. Mir'aabun, kani waa mir'aab, waa daashka guriga, daashka meesha la harsado. Athaathu lbeyti, alaabaha guriga dhex yaalla. Fii gurfati noom, qolka jiifka waxaa ku dhex jira sariir, sariirun waa sariir, wisaadatun, wisaadatun barkiin, ghidaa'un waa ghidaa'un waa go'a, go. Kani waa durjun, durji waxaa la yihahdaa qaanada. Misbaaxun waa layr ama faynus hataa waa dhixi kartaa misbaaxa. Munabbihun, munabbihun waa saacadda dadka macnaha buraarujinaysa, kicinaysa, saacadda gambaleelka leh. Khizaanatu malaabisa, khizaanatu malaabisa waa maxaa la yihahdaa armaajada dharka, armaajada dharka, khizaanatu malaabisa. Bataaniyatun, busto waa, bataaniyatun waa busto. Qolka fadhiga soo gal. Qolka fadhiga maxaa yaala? Fii gurfati almaciishati, qolka fadhiga, kitaabun, kitaab, kitaab, rafun, iskifaalo, lawxatun, boor, cala alxaa'idi oo derbiga korkeeda ahaatay. Lawxatun cala alxaa'id, lawxa waxaa la yihahdaa boorka, boorarka meelaha lagu soo dhedhejiyo xataa maarata wadooyinka waxa ku dhegdhegan waxaa la yihahdaa lawxa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laafita, cala alxaa'idi ayay ahaatay lawxada. Sitaaratun waa daah, daaha, sitaaratun waa daah. Ariikatun waa fadhi. Sajaadatun salli waaye. Tilfaazun waa telefishin, telefishinka tilfaaz. Ardiyatun waa dhuldhaca, dhulka oo meesha aan maaragtay sijaadada eelin ayaa la yihahdaa dhuldhac. Miknasatun waa xaaqinka, makiinada lagu xaaqo guryaha, xoogaga lagu xaaqo, lagu nadiifiyo. Miknasa ayaa la yihahdaa, waa xaaqin. Miknasatun xaaqin waa. Midfa'atun, midfa'atun waa kuleeliso, midfa'a kuleeliso waaye, qandicis lagu qandiciyo. Waxaa soo gashaa qolka xafiiska. Fii gurfati almaktabi, qolka xafiiska. Fii gurfati almaktabi, qolka xafiiska, kursiyun, kursi ayaa yaala, kursiyun kursi. Maktabun maktab. Mirwaxatu maktab waa miiskaas ku wadaa maktab, xafiiskana waa la iskaga idlaaqa, miiskaasna waa hadda oo siduu ku wado. Mirwaxatun waa marwaxad. Sallatu qimaamatin waa sallada manaa qashin qofka.
Manaa baaldiga qashin qubka la yidhahdaa sallatu qimaama. Fi lmadbakhi kursiyun. Fi lmadbakh, madbaqa kushiinka waaye. Fi lmadbakhi waxaa ku dhex sugan milcaqatun qaando, sikiinun midi, dabaqun saxan, shawkatun farkeeto, kuubun koob, zujaaj waa dhalo, koob oo dhalo ka samaysan. Kuubun min zujaajin, koob dhalo ka samaysan. Ghallaayatu shaayin, shaahiga mid lagu kariyo waaye, shaahiga jalmadka lagu kariyo. Ghallaayatu shaayin, shaahiga mid lagu kululeeyo, lagu kariyo. Ibriiq, ibriiqun waa jalmadka. Ibriiqun shaayun, ibriiqu shaayin waa kirliga amba jalmadka. Finjaan waa koobkii la waayo, finjaan koob. Waxaa kaloo ku sugan mighrafatun, mighrafatun waa qaando oo weyn, qaandada waaweynka mighrafa la yihahdaa amba qarsin, qofbasay u taqaano qarsin. Muuqidun burjiko waa la yihahdaa. Muuqidun waa burjikada meesha dabka la saaro, muuqid. Dabcan kuukarna hadda loo yaqaano magaca geedkani waa kuukarkii meesha dabka oo wax la saarayo la yihahdaa muuqid, waa burjikadii waa. Marka misfaatun waa baastamiir, misfaatun baastamiir waaye. Khallaatun, khallaat waxay tahay maxaa la yihahdaa baashii cabitaanka lagu shiido. Khallaatun waa cabitaanka midda lagu shiidaayey. Tallaajatun waa tallaajo. Furnun waa foorno. Foornada waxay ka macnaa kuukarka foorno qayba ku yahay, qaybna wuxuu ka yahay burjiko. Aaniyatu tahyin waa midda wax lagu kariyo. Aaniyatu dahyin waalka wax lagu kariyo waaye. Siiniyatun, siiniya waa sakbadaasi. Maa'idatun waa miis, maa'idatun miiska cuntada lagu cuno. Mafrashun waa firaashka miiska la dul saarayo, bacda naqaano amba go' lagu saarayo. Mafrash waa mid lagu firaashayo. Fi lxamaam, suuliga dhexdiisa. Fi lxamaami, suuliga maxaa dhex yaal marka? Mushdun shanlo, mushdun shanlo waaye. Macjuunu lasnaan, macjuunu lasnaani ilkaha midka lagu cadeeyo waa kareemka, geedka kareemka oo kale ah ilkaha lagu cadeeyo la macjuun la yihahdaa. Furshaatun waa furshaatu asnaani, waana kan burushka. Burushka waxaa la yihahdaa furshaat. Hashaan qasanna waxaa la yihahdaa macjuun, mida qasan macjuun, sida cajiinka kale u qasan tahay waa daawada amba kareem, nooc kareemaadka oo kale u egyahay. Mir'aatun miraayad, mir'aatun waa miraayad. Sunbuurun waa tubada, tubada biyaha laga cabo sumbuur ayaa la yihahdaa. Saabuun waa macruuf saabuun. Xawdun waa barkada, barkada yar maaragtay lagu miraayadda korkeeda meeshaas hoos taallaa waa barkad. Xawd waa barkadii oo weyneed, istixmaam oo lagu qabaysanayo, xawdu istixmaamin barkad qubays. Minshafatun, minshafatun waxaa la yihahdaa minshafa, minshafatun waa la yihahdaa, waa minshafatun shukumaan. Ghasaalatun qasaaladii waaye. Sallatu malaabisa sallada dharka ku jirta waaye. Dalwun waa wadaan. Mimsaxatun waa masaaxadii dhulka lagu masaxayo, iyadana usha dhulka lagu masaxayo, tirtiraha. Waraqu mirxaadin warqadda suuliga, warqadda suuliga oo ku dhegsan lagu dhejiyo warqadaha lagu istinjeysta. Mirxaadun waana suuligii, mirxaad fadhiga waa mirxaad. طبعا intaasi waa mufradaadkii ayagoo markaasi jumlo ku jiro, qawaacidan ayaan sii raacinayna. التدريب الأول layliska ugu horeeya. اقرأ أقرئ الأمثلة التالية مثالada soo socda aqri. المائدة waxaan kusoo marnay miiska inuu yahay. المائدة في المطبخ, halkay taala maa'idada? Maa'idada في المطبخ, kushiinka ayay ku dhex jirtaa. في المطبخ labadani mithaal waxay kala yihiin, mar maa'idada ayaa soo hormarsiinaysaa, marna dib ayaa u dhigaysaa. Labadaasi eray ayaa kugu bannaan oo u samayn kartaa, macnaa jumla u geli kartaa sida jumlada u geli kartid. Almaa'idatu fi lmadbakhi ama fi lmadbakhi waxaa ku sugan maa'idatun ayaa ku sugan leedahay miis. Almir'aatu fi lxamaam, mir'aat miraayadda waxay ku dhex jirtaa fi lxamaam. Fi lxamaami waxaa ku sugan mir'aatun, miraayad ayaa ku dhex jirto. Alkursiyu fi lmaktab, kursiga wuxuu dhex yaalaa maktabka, xafiiska. Fi lmaktabi waxaa yaala kursiyun, kursi ayaa yaala.
Saabuun, الصابون في الحمام, saabuunka xamaamka ayuu ku jiraa. في الحمام waxaa ku sugan saabuunun. الولد في الحديقة, walad canuga wuxuu ku jiraa xadiiqada, beerta ayuu ku dhex jiraa. Ma في الحديقة waxaa ku sugan waladun, walad ayaa ku sugan. Man fi lxadiiqa lagu dhahay? في الحديقة ولد. أين الولد؟ الولد في الحديقة. Marka آنية الطهي waa weelka wax lagu kariyo. في المطبخ ayuu ku sugan yahay oo yaala dhex yaala. في المطبخ waxaa dhex yaala آنية طهي. معجون الأسنان في الحمام. معجون الأسنان daawada ilkaha la yihahdaa. Macjuunkii في الحمام ayuu ku dhex jiraa. في الحمام waxaa ku sugan معجون أسنان, daawada ilkaha ayaa ku jirta. السرير في غرفة النوم, qolka hurdada ayay ku jirtaa sariirta. في غرفة النوم waxaa ku sugan سرير, sariir. التلفاز telefishinka في غرفة المعيشة, qolka wuxuu ku jiraa fadhiga. Maciisha waa qolka fadhiga la yihahdaa. في غرفة المعيشة, qolka fadhiga waxaa yaala تلفاز, telefishin. التدريب الثاني, layliska labaad aan u imaano. الاسم الموصول, اسم الموصول اسمka mawsuulka. اسم الموصول waxaan yidhahdaa horaan soo qaadanay الذي iyo التي, macrifta markaan soo qaadanaynay, asmaada macrifadaan soo qaadanaynay ala soo qaadanay. اقرأ الأمثلة التالية, miithaalada soo socda noo aqri. الذي kii في البيت guriga ku sugan أبي aabahayga waaye. الذي midkii في المرآب daashka ku sugan, daashka dhexdiisa ahaaday أخو خطيبي, خطيبتي, khadiibatii walaashay, macnaha khadiibadeeda qofka ama gabadha aniga ii doono walaalkeeda waaye. Khadiibatii gabadha ii doono walaalkeeda ayaa ku sugan daashka. الذي kii هو مدير, الذي kii midkii هو asaga مدير جدي waa awowhayga maamulihiisa waa. جدي awowhayga maamulihiisa waa. الذي midkii هو asagaba تركي Turki مالك oo Turkiga, madka Turkiga ah. مالك waa maalik, midkii Turkiga ah leedahay, midka Turkiga ah waa maalik. الذي kii هو تركي ee Turkiga ahaa مالك waa maalik. من الذي في الغرفة yaa ku jira qolka? التي في الشرفة أمي, التي tii waa dumar markaa. التي tii في الشرفة balakoonka ku sugan أمي hooyadeeda waa. التي tii هي التي midii المدرسة هي مدرسة هي أيضا مدرسة خالتي. التي midii هي أيضا مدرسة خالتي habaryartayda macalimadeeda waa. التي midii هي زوجة أختي, هي زوجة أخي walaalkayga naagtiisa بثينة, Buthayno waay. التي tii هي ayada زوجة أخي walaalkayga zawjadiisa بثينة waa Buthayna gabadh la yidhaahdo. من التي من أمريكا yaa ka soo jeeda waddanka, teebaa ka soo jeeda waddanka Maraykanka? من التي في المطبخ midee ku sugan, midee ku dhex jirta madbaxa, teebaa madbaxa ku jirta, teebaa Maraykan ka soo jeeda? من التي في أمريكا. Tadriibka loo lixaad. اقرأ الأمثلة التالية. لدي معناها عندي agteyda waaye. لدي waxaa agteyda بيت. للبيت wuxuu leeyahay حديقة guri, حديقة ayuu leeyahay beer. للبيت حديقة. لدى خالك مرآب. للبيت wuxuu leeyahay سقف. لدى سعد waxaa ku sugan ثلاثة إخوة saddex walaal. لبيتي gurigayga wuxuu leeyahay شرفة balakoon. لخالتك habaryartaada waxay leedahay بيت guri. للحمام suuliga wuxuu leeyahay مصباح leer. لعمك adeerkaaga wuxuu leeyahay حفيد wiil uu yahay, xafiid wiilka uu adiga u tahay layidhahdaa. لعمك حفيد ayuu leeyahay. لغرفة النوم qolka jiifka نافذة ayuu leeyahay. لغرفة النوم نافذة. لي aniga waxaan leeyahay 11 عما 11 adeer. للمطبخ مائدة ayaa ku sugan, madbakhana waxaa ku sugan maa'ida miis. لك waxaa leedahay adiga أربع أخوات afar wiil, afar walaal ayaa leedahay. للمكتب أبيك aabbahaada maktabkiisa مصباح leer ayaa ku sugan. لك waxaa leedahay adiga 17 صديقة 14, macnaa 17 saaxiib ayaa leedahay. لك waxaa kuu sugnaaday gabar yahay 17 صديقة 17 macnaha saaxiib. لغرفة المعيشة qolka fadhiga wuxuu leeyahay أريكة fadhi. له wuxuu leeyahay asaga مكتب xafiis ayaa leedahay. للحديقة xadiiqada waxay leedahay باب albaab. لها wuxuu leeyahay خلاط macnaha wuxuu leeyahay khallaad waxaa la yidhahdaa bahasha waxaan leenahay khallaad ayuu leeyahay, waa bahalkii maaragtay lagu qasaayo ee cabitaanka. واحد oo hal xaba ah. للأرضية dhulka waxay leedahay, للأرضية ardiyada dhulka waxa wuxuu leeyahay سجادة sijaayad. لمن هذه البطانية yaa iskale bustahani? لمن هذه البطانية bustahan yaa iskale?
Lilmaa'idati, maa'idada waxaa u sugnaaday ama ay leedahay maa'idada, waa miiska, wuxuu leeyahay mafrashun, gogol, mafrashun firaash, wax lagu firaasha ayuu leeyahay. Halkaasi ayaan ku samaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Halkaasi ayaan cashirka ku simaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.